Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Alxamdu lilaah, waxaan jeclay halkan walaalayaal in idinku soo gudbiyo qisooyinkii walaalaha ehlu dikriga ah ay ila soo wadaageen, ay soo gudbiyeen, isla markaana ay ogolaadeen inayn baahino oo aynu la wadaagno walaalaha si kooban insha allahu tacaala. Qisooyinkaas oo aada iskugu dhadhow oo aan kooxayn doono ugu yaraan dhowr qiso ayaan insha allahu tacaala halkan idinkula wadaagi doonaa, ilaa shan qiso insha allah. Qisooyinkaasoo walaalayaal ku saabsan faa'iidooyinka ay ka heleen saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam walaalo badan oo muraado kala duwan lahaa, gaar ahaanna walaalihii ay aadka uga xayirnaayeen dukumentiyada dalku joogista ama dhalashada, allahuma salli calaa Maxamed, iyo araajida. Sidoo kale waxaa ku jira faa'iidooyinkii walaaluhu ay ka heleen afartii digri ee aynu dhowaan bilownay oo walaaluhuna ay si wanaagsan u wadaan. Alxamdulilaah, ilaahayna ha inoo wada fudaydiyo dhammaanteen insha allahu tacaala. Iyo sidoo kale waxaa ku jirta ducooyinkii walaalaha muslimiintu barnaamijka jimcaha ee aynu walaalaha muslimiinta ugu ducayno ay aaminta ugu dareen oo Allah subxaanahu wa tacaala walaalo badan uu ku guuleeyey. Barnaamijkaas oo walaalayaal haddii aanu soo gelin maalinta jimcaha oo aanan hawada soo gelin mar walba inoo qabsooma haddii aan cudurdaar kale jirin. Sidoo kale insha allahu tacaala waxaan idinla wadaagi doonaa suuratu Yaasiin iyo faa'iidooyinka ay kala kulmeen walaaluhu iyo walaalo iisoo gudbiyeyba inaan qisooyinkaasi la wadaago walaalaha. Alxamdulilah. Waxaa kaloo alxamdulilah oo idinla wadaagi doonaa walaalihii xanuunada ruuxiga ah la dhibanaa muddada dheer oo Allah subxaanahu wa tacaala idinkiisa uu Ilaahay nagu asturay in aynu ku guulaysano inay walaalahaasi ka bogsadaan xanuunadaasi. Alxamdulilah, oo maanta ay marxalad fiican marayaan insha allahu tacaala. Sidoo kale waxa aynu tixgelin doonaa walaalaha codsiyada badan ee soo gudbiyey. Marka waxaynu caawin doonaa walaalaha kale ee la dhiban ee digriyadii markay bilaabaan kadibna dhibaatooyin uun dareemayo oo weli aan yani aan awoodeysan in iyagana qur-aan saarkii aynu ku caawino insha allahu tacaala, innaga oo ballamaha iyo nambarada u jari doona maalmaha jimcaha ee berrito haddii Ilaahay idmo, sabtida, axadda iyo insha allahu tacaala isniinta soo socota, iyagoo walaaluhu lambarada shaashadda aynu soo saari doono kasoo dalban doona inay nambaradaasi qabsadaan oo ballamaha loo qabto. Waxaana lambarada halka aynu soo saari doono qofkuu kusoo qori doonaa ballan iyo lambar, kadib ballantana waa loo qaban doonaa, nambarkana waa la siin doonaa insha allahu tacaala. Halkaasaynu markaa hawsha kasii wadi doonaa haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Ugu horreyn walaalayaal, haddaan ku horeyno walaalihii muraadada kala duwan lahaa ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey inay helaan dukumentiyada rasmiga ah ee safarka iyo dukumentiyada kale ee kala duwan ee waddamada ay yacni ku yihiin qaxootiga ay ka doonayeen muddada dheer oo kuwaadkaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala farajkaasi u furay. Asbaabaha uu Allah ugu furay waxaa ka mid ahaa number one, badinta saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam way aada ugu dadaaleen. Isla markaana qofku markii uu dhammaysto digrigiisa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu gacmaha kor u taago oo uu Allah subxaanahu wa tacaala uu baryo, muraadkiisana uu weydiisto. Waxaana la mida digri kasta qofku marka uu dhammeeyo inuu sidaa u ducaysto. Waxaa kaloo la mida camal kasta oo khayra qofku marka uu sameeyo inuu sidaasi lagu ducaysto. Matalan digrigii baad dhammaysatay, ducayso. Salaad baad tukatay, ducayso. Sadaqaad la baxday, ducayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Camal kastoo khayra markii qofku uu sameeyo inuu ducaysto oo muraadkiisana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto waa waqtiyada aadka u fiican. Marka walaalahaas waxay ku dadaaleen allahuma salli calaa Maxamed, saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaana walaalayaal isku mid ah siiqo kasta oo ka mid ah siiqooyinka saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ibraahimiyadu ay number one ka tahay, iyo siiqo kasta oo qalbigaagu uu ku xasilaya marka aad nebiga ugu saliyaysa calayhi salaatu wasalaam.
Inaad joogtayso ood badiso calal aqal 1000 iyo ka badan ilaa 10,000 iyo waxay ka badan gaadhi karto insha Allahu tacaala. Waana sahlantahay arrintaasi, walaalayaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalo kale waxay soo gudbinayeen afartii dikri ee kale ahaa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo xawqalada, istikfaarta iyo xasbuna Allah wa nicma alwakiil, in Allah subxaanahu wa tacaala iyagana uu faraj ugu furay oo durbaba ay midho la taaban kara gaadheen. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, mahaddaas leh. Ilaahay baa mahaddaas leh. Walaalahuna si fiican bay u wadaan, waxaanan markaa dhiiri gelinaynaa in la sii wado insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ballaarin doonaa groupkii Telegramka, inagoo linkiga soo dhigi doona halkan. Marka qof kasta ha la sii wadaago cidda kale ee uu khayrka la jecel yahay insha Allahu tacaala, si walaalo badan ay uga faa'iidaystaan. Marka linkiyada waxaynu soo dhigi doonaa groupiska caadiga, kadibna waad la sii share garayn doontaan. Qofka aan guruubada ku jirin laakiin doonaya inuu kusoo biiro, linkiga xagga commentigeena soo dhigi doonaa, kadibna halkaas ugu sarreyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka alxamdulilah. Qaybta kale waxay ahayd, walaalayaal, allahuma salli calaa Maxamed, suuratu Yaasiin. Marka qaybta koowaad waa salligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ugu furay yani muraadadii kala duwanaa, kadibna ay ducaysanayeen. Qaybta labaad waxay ahayd walaalihii in, allahuma salli calaa Maxamed, afartii digri markii ay joogtay in Ilaahay subxaana wa tacaala farajyo badan u furay, noloshooda maanta alxamdulilah ay dareemayaan xasilooni iyo deganaansho iyo arrimahoogii Allah subxaana wa tacaala u sahlay. Waxaa kaloo qodobka saddexaad ah in Allah subxaana wa tacaala uu u aqbalay walaalo badan oo looga duceeyey barnaamijkan aynu Jimcaha soo dayno ee walaaluhu ay aamiinta u raaciyaan, in Allah subxaana wa tacaala uu arrimahoogii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faraj uu u furay, arrimo muddo dheer ku adkaana uu Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ku siiyey. Qaybta afraad, walaalayaal, suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin oo aad ogtihiin inay tahay qalbulqur'aan, waa suurad aad iyo aad muhiim u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalo badan baanu ku caafiyey, qaarkoodna albaabadiibuu ugu furay oo waxa ay arkeen mushkiladooda waxa ay tahay, iyagoo xanuuno fara badan weliba la dhibanaa. Walaal ka mida walaalaha oo iisoo gudbiso qoraal waxay sheegtay in ay muddo dheer oo sannado badana xanuuno badan ay yacni la dhibanayd, xanuunada ruuxiga ah, qur-aano badan ay sasaartay, caafimaadda badan ay martay, laakiin waxbaba aysan uga suurtogelin. Heer dadkii ay shiki geliyaan ay yidhaahdaan, "Adigunbaa waxaan aaminsan ee yacni dhibtani mushkiladan kuma haysato." Balse walaashan waxay sheegtay in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku anfacay talabixinihii aynu siinaynay iyo dikriyadii oo ay joogtaysay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo waafajiyey suuratu Yaasiin inay maalin kasta akhrisato shan jeer shanta salaadood, oo markii shanta salaadood ay tukataba salaad kasta kadib ay suuratu Yaasiin ay akhrisanaysay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fudeydiyey in dalabaadkeedii ama koolkeedii aan heleelo oo dadkii loo jawaabayay nasiib ay u yeelato, kadibna sidaas lagu qur-aan saaray. Allahna subxaana wa tacaala muddo 2 saacadood ku dhow kadib uu farajkii iyo guushii Ilaahay siiyey. Sidoo kale wiil yar oo kale oo iyaduna ay wax isku ahaayeen oo muddo dheer xanuunkiisa iyo ciladiisa la saari lahaana uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay in iyaduna nidaamkaas oo kale ay mariso. Waxaa kaloo isla walaashaasi ay soo gudbisay in qof kale oo ehelka ah oo muddo ilaa 6 sannadood ah yacni aan awlaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqin, caafimaad kastoo martana cilladda la fahmi la'aa, inay kula talisay inay suuratu Yaasiin cala alaqal ay shan jeer maalintii akhrido oo shanta salaadood ah. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala 7 maalmood gudahood uu Allah ku tusay cilladdu meesha ay jirto, oo baadhitaan markii uu Ilaahay waafajiyey inay marto, dhakhaatiirtii ay heleen oy ogaadeen wax aanay ogaan jirin markii hore iyo meesha dhibtu ay ka jirto. Insha Allah ana aan Ilaahay uga baryayno arrintaas inuu Ilaahay u fudaydiyo, Ilaahayna uu ku arsaaqo iyada iyo dhammaan walaalaha kale muslimiinta ah ee awlaadda raadinayaba awlaad xalaal ah, baariyiin ah, wiilal iyo gabdhaba leh, biidni Illaahi tacaala, insha Allahu tacaala. Marka suuratu Yaasiin waxaa kaloo la samayn karaa qofku in uu Akhristo bacda salaati alcishaai, yacni salaad cishaa markuu tukado kadib 7 jeer, kadibna uu seexdo. Yacni marka uud hurdada isku diyaarinayso ka hor, inta aad firfircoon tahay ee hurdadu aanay aad ku qaban, inuu qofku kitaabka subxaan ee kitaabka kariim, yani kitaabka uu la soo baxo, kadibna uu isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka doonaya faraj uu bilaabo Suuratu Yaasiin 7 jeer uu akhriyo, gacmihiisa uu ku tufo, biyo uu ku tufto, biyahaasna uu cabo, jidhkiisana uu ku masaxo, kadibna uu toos iskaga seexdo. Insha Allahu tacaala faraj deg deg ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu furi doonaa. Arrintaasna dad badan bayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caawiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad leh. Waxaad aad ugu farxaysaa walaalo badan oo aad u dhibanaa oo xanuunada ruuxiga la dhibanaa, xanuunadaasi ay ahaayeen kuwo guurguuraya, maalinba meel qofka laga qabanayo, baadhitaanadii ay soo saari laayihiin oo dhakhaatiirtii markii tagaan lagu leeyahay waa negative oo wax xanuun qofkii ma hayo, haddana qofkii uu xanuunsanaya. In Allah subxaanahu wa tacaala uu ka farxiyey oo Ilaahay inagu guuleeyey. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan jeclahay inaan halkan maanta idinla soo wadaago in aan fursad siin doono oo aan waqti u soo baneeyey, anoo tixgelinaya walaalaha, laga bilaabo toddobaadkan soo socda ilaa bisha yacni u dambaysa ee sanadkan ee December, intaas inaan walaalaha muslimiinta si toosa aan u caawin doono oo joogtaa insha Allahu tacaala, inagoo markaa u samayn doono walaalaha booking ama ballamo oo qof kasta iyo wakhtigiisa, inagoo eegayna qaaradda uu joogo iyo waddankuu joogo iyo saacadaha iswaafajinayna, nambarna aan siin doono, ballantana loo sheegi doono, sidaasna Qur-aanka insha Allahu tacaala lagu akhrin doono. Oo Allah subxaana wa tacaala baa hawshan yacni caafimaadka wata oo Ilaahay baa ku anfacay walaalaha muslimiinta. Inagu markayna sabab Ilaahay hadduu inooga dhigay aynu intaas inaguna Ilaahay ugu dhowaano ayaanu ku dadaali doonaa, anaguna aanu insha Allahu caawino haddii Ilaahay idmo. Marka walaalaha doonaya inay ballamaha qabsadaan, waxa aynu ka dhigi doonaa maalmaha Jimcahan hadda habeen caawa soo gelaya, Sabtida, Axadda, Isniinta, Salaase iyo Arbaca iyo Khamiista soo socotana waynu ugu daraynaa insha Allahu tacaala in toddobaadkaas ay ballamaha ay qabsadaan. Kadibna fayska koowaad baa markaa la caawin doonaa insha Allahu tacaala. Qaybtaa markaynu kasoo dhammaano ayaa aynu insha Allahu tacaala qaybta labaadna aynu insha Allahu aynu baahin doonaa. Marka qof kasta oo xanuunada ruuxiga la dhiban, qof kastoo markuu digriyadii akhristo culays uun weli dareemaya oo weli ay ka adag yihiin, yacni ama xasadka ama shaydaanka ama waxyaabaha kale, ee fursaddaas insha Allahu tacaala haddii Ilaahay u qadaro oo kasoo faa'iidaysto waynu caawin doonaa. Marka lambaradan halkanaan soo dhigayo ayaa WhatsAppyadooda waxaad ku soo qori doontaa ereyadan ballan iyo number bes. Markaad salaanta soo qorto waxaad ugu dambeysiisaa ballan iyo number, oo macnaheedu tahay inaad ballan in lagu qabto doonayso, waqti lagu qabto, nambarkii diiwaangelintana lagu siiyo insha Allahu tacaala. Isla markiibana insha Allah waxaa aanu samayn doonaa sida ugu dhaqsaha badan in jawaabta loo siiyo qofka, ballantana loo sameeyo, kadibna hawsha ay saas ku socoto. Walaalayaal, waxaan doonaya in aad idii xasuusiyo, mar kastoo camal khayra aynu samayno waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barino oo aynu ducaysano, oo ducada aanad weliba adigu isku koobine aad naftaada u ducayso, ehelkaaga u ducayso, ummadda muslimiinta aad u ducayso insha Allahu tacaala. Taasaynu isku dhiirigelinaynaa. Waxaynu ku jirnaa waqtiyadii Khamiista, xilliyadii aynu aadka iskugu sii xasuusin jirnay badinta saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, inagoo mar kasta ku salayna Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu Nebiga u salaami doonaa sidaynu salaami jirnay: asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa xabiib Allah. Qof kastaa markaa walaalayaal sidaasi ha u salaamo Nebiga calayhi salaatu wasalaam 5 jeer, 10 jeer, ilaa intii ka badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu karsiiyo. Galab kasta oo Khamiisa, habeenka Jimcaha ilaa maalinta Jimcaha laga gaadhayo salaada maqrib ee habeenka Sabtidu ay soo geliso insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaasaynu iskula dardaarmaynaa tan iyo intaynu kulanti dambe yeelan doono insha Allahu tacaala. Waxa aan idinkaga tegi doonaa maca salaamiinteenu isla naqaanay. Waxaan se xasuusinayaa Guruubada oo aynu howlaha yacni aynaan fariimo badan kusoo qorin, waxaan ugu talagalnay walaaluhu inay ku mashquulaan dikriyada oo aanay ku mashquulin yani muuqaalo badan oo ay daawadaan. Marka inta badan moobilada, walaalayaal, inaad ka yar fogaataan baa idiin fiican, dikriyadiina aad ku mashquushaan si aad u gaadhi kartaan dikri kastaba 10,000 ee yani laynaga doonayo ugu badnaan. Inagoo qof kastana nidhi qof kasta intii uu karo, yacni nebiga ha ku saliya calayhi salaatu wasalaam, istikfaartana ha akhristo, xawqalad ha akhristo, xasbuna Allah wa nicma alwakiilna ha akhristo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, tan iyo intaynu kulanti dambe aynu ku kulmayno barnaamijyada soo socda, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.